Rag baa macnaha rag baa meel isku yihiin, dhalinyaro isa kaftamaysaa, moogtaa.
Haye.
Xariif reer Xamara soo booday. Reer Xamarkaana ammaan baa siiyey, gacan baa u taagay dadkan reer Xamarka.
Lugna ugu darto.
Lug maahane, lug iyo gacan baa siiyey. Saaxiibka xoolaha laga sheekaysta adiga, ari iyo wax iyo saale, aduu ariga maxaa ka taqaanaa? Xoolaha geel marka laga soo tago, ariga waa kala aqaanaa, ida iyo ari waa kala aqaanaa saaliyano. Idaha see u kala taqaanaa marka? Ida maxaa la yidhahdaa? Sabeen ma taqaanaa la yidhi. Sura sabeen maxaas u aqoon waaya sabeen? Waa ari madow iskaa bulaaya. Saaxiibka waxaa malay idaha waaweyn in la qababa. Oo dad niman qabaanba. Waa in la isfahmo adiga. La xamaasho. Abqaa la iska jafo. Sheekada markay bilaabatay, xariifkiina hal lowr marahayo. Way tiniyo saaxiib faruurow. Saaxiibkay hadhow waxaa la oran doonaa ilaahay waa tuurataa. Sula dadkan bini'aadanka in laftigaygu waxaan la yaabanaha 24 saac wax ila daba joogaan aniga. Faruur iyo shaneeg iyo magacyo aan lahayn sita waa faruuran tahay. Anuu hadda ceel maa qodaya kulaha anuu hadda laftigeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysa waa Jilac Jaamac Official. Kaamirada waxaa noo fadhiya Abwaan Dhiijaar. Halkaan naga daawanaysa waa Jilac Jaamac Official. Aniguna waxaa Jilac Jaamac, waxaa ila fadhiya saaxiibkay Maxamed. Oo ayaantaan magac kale lagu wacaayay, hadda magacii kale waxoogaa uu ka xanaaqay, waana xoog weyn sana diline la seexda boy Cali iyo Bashiir. Galabta waxaan meeshaan iskaga qaraaxaysanaynay, waqti baan ku qaadanaynay, sheekooyin iyo adeegyo yar oo ila qosqosla waa loo geli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Jilac Jaamac mise ilmo Jilac Jaamac. Magacaygu yaa Bashiir Qooje. Meesha rag baa magaalada iskugu yimid oo afar nin baa ku fadhinaa meesha, nin kale saaxiibka ee soo jeeda oo koofi.
Markiis badanaa midka qalada waa kee?
War anigii aniga ma hadlayo. Qofka hadlaya iskuma dara asagu markuu hadlaayo. Anaa hadalka wadee see iskugu dara. Haa, qaybiya qadee.
Garab galabta waxaan ka rabnaa sheekooyin Soomaaligii kuwa ugu qosolka badnaa aa maqasho. Bashiir, maadaa noo bilaaba mise abwaanadaa noo bilaabaya?
Anaa ku bilaabaya.
Adoo noo bilow Bashiir. Sheeko aa maqasho, sheeko maxaa kula qosol badnaa?
Waree waa yaaba. Rag baa macnaha rag baa meel isku yihiin, dhalinyaro isa kaftamaysaa, moogtaa. Xariif reer Xamara soo booday. Reer Xamarkaana ammaan baa siiyey, gacan baa u taagay dadkan reer Xamarka.
Lugna ugu darto.
Lug maahane, lug iyo gacan baa siiyey. Saaxiibka xoolaha laga sheekaysta adiga, ari iyo wax iyo saale, aduu ariga maxaa ka taqaanaa? Xoolaha geel marka laga soo tago, ariga waa kala aqaanaa, ida iyo ari waa kala aqaanaa saaliyano. Idaha see u kala taqaanaa marka? Ida maxaa la yidhahdaa? Sabeen ma taqaanaa la yidhi. Sura sabeen maxaas u aqoon waaya sabeen? Waa ari madow iskaa bulaaya. Saaxiibka waxaa malay idaha waaweyn in la qababa. Oo dad niman qabaanba.
Horta saxaabey waan dhammaantiin waan salaamay, laakiin aniga sheekadii adduunka macnaha qofku wuxuu ka hadlaa wixii adduunka ku dhacay soo maahano.
Sax.
Aniga macnaha ninkan Bashiira saaxiibkaya baan beri hore isku meel deganaan jirnay.
Meel baad deganaa jirteen.
Abaar xun baa dhacday.
Abaar xun.
Abaartii markay dhacday ilaa nin kasta macnaha nin tuuris u saxay isaga yaqaan.
Isaga yaqaan.
Qof kasta abaarta uga soo bixi lahaa buu rabaa. Ninkaa maalinta dambe ii yimi. Xaafadda markaas gabdhaha jooga. Waxaan dhahaa gabar baan ku siinayaa.
Gabar baa siinaysaa?
Haa. Liyaado Maandeeq. 1200 lacagaan ka qaadan.
Sax.
Abaartii waan ka soo baxay, roobkii markuu daay wuxuu yidhi ninkaan gaawo gabadhii. Gabar ima joogtaan dhah. Meeshaan gabar laguma arkee. Hor iska tag. Waa la isku qabsado culimmadii iyo ku xirtiya wixii baa yimid. Waxaa la yidhi markhaati bay lahayd oo gabadha imaa ninkaasi waa la ogaayay. Maxaa jira? Waxaan dhahay Maandeeqda anigu aan ku siiyey. Gabar soo Maandeeq ma ahayn. Hal geela ku jidha weeye. Aniga intaa golaha tagto war hashaa iska furdurqadaysaa kala tegi maysid. Markaa kadibna lacagtii waa la bixiyey.
Waa kugu soo socotaa baa ninka saas kaga dhici doonto la socday. Waa yaabta miyaa?
Waa qarsoonay nimankan. Horta waxaan sheekooyin ahayn lama soo koobi karo. Haa bas ka soo qabsanaya. Ninka markuu naagta u guursay. Ninkii adiga meel safar iska aadiniyo.
Safar buu aaday.
Haa. Ninkii niyo naagtii waxaa bartay nin la yiraahdo Xiirey.
Xiirey.
Magaciisa Xiirey la yiraahdo. Soo naagtii amaankiisa ugu imaanayay. Oo naagtii ninka iyo tusaale ayaa caawa imaanaya. Naagta waa taqaanaa ninkii waa isnadaafiso adiga carro hoose ayay nadaamiday oo beer hoose fash.
Adigu ciyaar xaafadda iska dhigtay.
Haa. Carro hoose ba fasho, beerta hoose fashayo, carrada waa la xiir un.
Abaay abaay.
Ninkii Xiirey niyo sariirta hoos gala habeenkii niyo. Ninkii habeenkii xaafadiisa yimid.
Ninkii Xiirey waa yimid.
Xiireygii waa ninkii naagta habeenkii soo aadi jiray, sariirta hoos galan habeenkii. Ninkii odaga xaafadda waa
inuu ninkii imaanaya guriga
looma sheegin sariirta hoos waa Ma tegina ninkii macnaha xiirayo salaanta habeenka u imaan jiray sariirtu hoos galay. Ninkii guriga lahaa habeenka yimid. Marka afaarihii weyda wadax bilaabo rabto carradii oo la xiiray. Santa u salaxay wala xiiray wala xiiran maanada caaw shaqa noo taalla. Xiiray rurtaas rurta hoos jira. Suu caaw waa lagu fahmuusi. Haba cirkaa galaniyo. Ilaa ninkaan xiiray wuxuu ka baalkaas Haa, baalkaas soo taabtay wala xiiray anada shaqa noo taalla adig.
magaciisii lagu dhawaaqa moogta.
Ninkii runta xiiray hoos ku jira. Hal mar cirka galaniyo sariirta isla boodaniyo.
Waxa yaan ka soo hoos baxay.
Haa, furdug banaan u cararniyo. Dee waa in salaada sheeko badan waa in hayaay bal.
Waa holif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta magacayga aan ku bilaabo, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali.
Noon raacsi kii dambe, kii ayaantii dambe lagu baxshay.
Waxaa sidaa lagu yidhahdaa.
Aad baasha noo raacsiin dadka yaan u sheegina dhowtii.
Naynaasteedu waa Maxamed Maarey. Marka soo dhawaada culmaal.
Magaca YouTube laga yaqaanaan.
Maxamed Maarey.
Holif.
Marka waxa waaye hadda ka hor sheeka, horta hadda ka hor sheekaa jirtay. Leeydi dadku inta badan waxay soo qaataan markay sheekooyin soo qaadaan, sheekooyin xun dhan Soomaalidu waa la yaabani. Reer Mudug la soo qaad laga dhigaa sheekooyin. Laba nin oo reer Gaalkacyood.
Sax.
Waxaa la yidhi Xamar soo aaday. Beera waxaa la yidhi aad waardiyaheedii.
Waa garta.
Beertii liinteeda looga tegey.
Haye.
Dadkuna inta badan dhinacaas ka yimaada waxay aaminsan yihiin koonfurtan, waxay ka aaminsan yihiin. Marka waxay sameeyeen markay beertii tageen. Beertii soo waardiyeen waxayna haystaan qaacidadii ahayd waxaa laydinka dhigaa dameere iyo ari iyo waa laydin sixra ah qaacidadii ahayd haystaan.
Habeenkii waa la bedelaya maanta waliba habeenkii Sax.
Haa, nashqadaas haystaan ayagu. Marka waxay sameeyeen beertii waardiyahay si labada nin waa qayila. Bal way leeyihiin.
Sax.
Ayagoo beerta ku dhex qayilaya aa midkaadi qabata. Asuniyow Caliyow waxa waaye waxaa sameeydaa. Waa soo kaashaha bal qaadka noo soo ilaali. Waan qaylaya. Qaadka noo soo ilaali, waa soo kaashaha. Kii waa tag. Kiina markuu intuu kaadi kii kaadida ku maqnaa aa midkii kalena is yiri midha adna soo kaadi xoogaa.
Kii kala
Kii kale asna kaadi qabata.
Soo kaadi hee.
Labadoodii meesha ka tageen. Qaadkii dameer u yimid. Qaadkii markuu dameer u yimid, dameerkii qaadka cunay. Aa kii horreeyo baxay oo meesha sii waardiyey aa soo laabtay. Dameerkii meesha u yimid.
Oo qaadka cunaya.
Saa dameerkii ma ninkii Axmed ayaa soo dameerkii waxaa aruur.
Waa la sixray, waa ninkii la sixray.
Ah, war Cali waxay say ku galeen inta soo booday. Waxay say ku galeen. Masaari ku galeen. War ninka waa iska carar, wuxuu bisiga ka qabsaday, wuxuu yiri waxaan ku qaban karaa mal walaal. Oo ku duceynaya kaliya. Kii kale soo laabtay. Asuu hogaa war ma intaa maqnaay ka dhigeen. Ma intaa maqnaay dameer ka dhigeen. Marka labadoodii midba meel u carar, labadoodii midba meel u carar. Mid walba dhinacooda magaalada ka soo gal, waa sidaasay beerta ku dayaceen looga tagay nimankaas.
Ninkaan meesha nooga sameeyey waxaan war lama oran kara. Meesha buurta yarta nooga abuura. Buurta nooga sameeyey sheeka lama dhigi.
Horta ninka magaca u bixi lahaa haddaa fiiriso.
Ninkaana ninkaan dibjaan in la yiraahdo maahane. Waxa magaca ninka holofa loo bixiyay.
Aniga magacaa bixi lahayd, sug, aniga magacaa bixi lahayd haddaa maanta qiyaas.
Shilac sidaa jilac baa ula baxdabe. Kaa yaabaan ogi. Magaca ciddii magaca ku heshaan la yaaba.
Ninkan
Saaxiibkaa shaati jinyaar loo wataa, jaakad ahaan buu gashan yahay shaatigiisa. Ninka iga yaabiyey. Waa soo degay ninkaane.
Saaxiibka xaalada marka hadda kahor maandeeqdu ku siiyey.
Ninkaan waa i qiyaama ninkaan qof lama oran kara waxa ninkaas jidaalku iga soo baxa, ninkaas jidaalku iga soo baxa waa i qiyaama. Marka hadda kahor waxaa la yidhi nin oo nin saaxiibkaa faruuran baa naag shukaansan jiray.
Naag shukaansan jiray.
Saaxiibkaa faruurkii naagtii waa isfahmeen, maalin dambe isballansadeen, guri ugu timid. Adoo cabaar baa la sheesheekaystay, waa in la isfahmo adiga la xamaasho, abqaal la iska jafo. Sheekada markay bilaabatay, xariifkiina hal lowr marahayo way tiniyo saaxiib faruurow, saaxiibkay hadhow waxaa la oran doonaa ilaahay waa tuurata ah. Suna dadkan bini'aadanka in laftigaygu waxaan la yaabanaha 24 saac wax ila daba joogaan aniga faruur iyo shaneeg iyo magacyo aan lahayn sita waa faruuran tahay. Anuu hadda ceel baa qodaya kulaha anuu hadda laftigeeda.
Adaa meesha nooga sameeya may tan sheeko.
Ogaay, anaa laftirkayga.
Hadda ceel baa qodaya kulaha hadda. Ayadii ku soo rogay.